Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Saakay waxyaalahaynan horey u aqoon ama uga maqli jirin baad ka maqlaysaan Uma Khaalid, taasoo ah macnaha hees. Heestaasna waa mid wadaniya. Waxa maanta inay heestan ku bilowdo u keenayna waa idiin soo wadaa insha Allah biidmillaah. Dhammaantiin walaalayaal, horta bilowga ugu horeysa waxaan idin leeyahay Ilaahay idin salaamo yeelahana idin cafiyo, Allaha ina wada cafiyo dhammaanteen, dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Maanta heestan waxaan usoo qaatay ayaa meesha ku jira insha Allah biidmillaah, waana ku soconaynaa insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo, Ilaahayna ha noo naxariisto. Maanta waxaan ahay, maanta ergaan idinka ahay, ergaan idiin ahay walaalayaal dhammaantiin, dhallinyarada, ragga, siiba ragga walaalahaya oo wiilashayadii oo muxuu hayto oo mar walba aanu ku tiirsannahay oo la-aantayana aysa iyagu noolaan karin, annaguna la-aantooda ana noolaan karinin ayaan saaka ergo u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaq ahayna fahamsiiyo dhammaanteenba. Adinkuna waad noo baahantihiin, annaguna waa idiin baahannahay. Gabarna wiil la-aan ma noolaan karto. Waa ay noolaan kartaa laakiin waa garabkeedii weeye. Wiilkuna waa noolaan karaa laakiin waa garabkiisii weeye. Hooyo la-aan ma nool ma muxuu hayto ma dhalan karo, oo wiil aan hooyo dhalin ma jiro, gabar aan aabba dhalinna ma jiro. Marka walaalayaal, maantay waxaan inoo wadaa haddii Alla idmo wax arrin muhiima oo waxa meesha ku jira Ilaahay baa yaqaana, laakiin kalow intaan aqliga iyaga aan ka garanay ama aan ka fahamnay. Dhammaantiin marka walaalayaal, Ilaahay subxaana horta khayrka hayna fahamsiiyo, Ilaahayna dembi wixii dembiya Ilaahay ha naga cafiyo. Ma raba inaan hees idiin keeno, ma raba inaan maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka hayn inaan ku hadlo ma jecli. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna cafiyo annagoo dhan, dembigeena dembi waaridkeena ha dhaafo, inkastoo heeskaan hees wadaniya yahay. Walaalayaal, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada, ragga iyo dumarka iyo wiilasha iyo gabdhaha iyo dhammaan. Waa arrin aan ahayn mid qof awal waxa weye qolaan qolo un baan ka hadli jiray oo ama gabdhahan ka hadli jiray ama wiilashaan ka hadli jiray, laakiin maanta waxaan rabaa inaan majmuucadooda dhammaantoodba aan ka hadlo. Arrintaan uga hadlayaana walaalayaal waa waxa dalkeenii maanta ka jira ama waxa waddankeenii. Inagu waddan baynu leenahay, baasaboor qof kale sita iyo muxuu ahayto waddan kaleoo lagu nool yahay, waddan kaleoo lagu koray iyo mid kale oo hadeertaan la joogayo waxba ma tarayo. Qofku asal buu leeyahay iyo farac buu leeyahay. Qofku asal iyo farac buu leeyahay. Asalkeennu waa Soomaaliya, faraceennuna muxuu yahay? Waa Soomaaliya. Xaggee ka soo jeedaa? Carabta waxay tidhahdaa markay arkaan in qof xaggee ka soo jeedaa, diiradee ka soo jeedaa, diirad heblaan ka soo jeedaa buu leeyahay. Diirad waxaa la yidhahdaa tuulooyinka macnaha. Anigu anoo idhaahda hadeertaa waxaan ka soo jeedaa Buurtinland ka soo jeedaa, waanoo idhahda Hargeysaan ka soo jeeda, waanoo idhahda Xamar baan ka soo jeeda, waanoo idhaahda Lowyacaddaan ka soo jeedaa. Qabiil ma yaqaanaa waxay ku qabiil waxaa ka horeeya horta diiradda qofku ka soo jeedo, toolada uu ka soo jeedo, waa magaaladu ka soo jeedo. Marka walaalayaal, waxa weeye innagu haddaynu Soomaali nahay, qof walba tuuluu ka soo jeedaa, qof walba waddan buu ka yimid. Qabiil qabiil iyo markii qurunkaa laga baxo, qof walba tuulo iyo gobol buu ka soo jeedaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta meelaan joognaba Ilaahay haynu ku nabad yeelo, dambigeena dambi waaridkeena Allaha dhaafo. Walaalayaal, maanta waxa weeye, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo inagu horta waddankeenii aawey, maxaynu u dagaalanaa, maxaynu u dhimanaa, miyayna asal iyo farac iyo lahayn? Waxaynu ku yaacaynaa qurbaan ku yaacaynaa, dadkeenni iyo ilmaheenni qurbay ku wada baaba'een, wax danoo aan ku haynayo wax danoo aan ku haysanaana ma jiraan. Waddankeenii marka aynu usoo noqono, walaalayaal, waa aragteen waddankeenii waxa ka socda, dhibaatada ka jirta waad aragteen. Waxa weeye dad baa ku nool, dad baa ku nool ku dhibaataysan, xeryo qaxooti ku jira, xaaladoodu xaalad tahay. Waxaa laga yaabaa maalintii hadday dab shitaaniin, hadday hal mar wax dab shitaan, marka labaad inaysan shidan karin. Aawa inaga faraceennii, aawa inaga dadkeennii, aawa inaga diinteennii, aawa inaga dalkeennii? Waxa weeye walaalayaal, maanta isqabqabsi iyo dagaal iyo wax walba waxaa ka horeeya yaa ina maamuli kara, yaa dalkeenna dan u haya, yaa maali jirayay bay maanta taagantahay. Innagoo nin jeclaysi raadin, innagoo aanan, Ilaaha weyn baan ku dhaartay inaanan nina maantay Soomaaliya inaana u kala jeclayn, meel kasta ha joogeen. Anigu waa idiin sheegay, hooyo gobol walba ka soo jeedaana, hooyo Soomaaliya afarteeda gees, shanteeda gees ka soo jeedaana. Gobol anigu khaas oo aan sheeganayaan lehe gobolkaasaan gaar u dega ama gobolkaasaan gaar u joogaa ma jiro. Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeedna waanahay. Marka walaalayaal, horey baan taa idinkugu sheegay, wax badanna idinkaga sheekeeyey, hooyo Soomaaliyeed inaan ahay oo afarta shanta gobol oo Soomaaliya, Ilaaha weyn baan ku dhaarta, midaan wax ii gelin inaysan ku jirin. Mid walba ayayday, hooyaday, adeerkay, awoogay, abtigay baa kasoo jeeda. Horaan idinkugu sheega, hooyo Soomaaliyeed oo gobol walba oo Soomaaliyeed kasoo jeedaana. Markii la dhaho Soomaali Kenya, dhiiggaa istaaga, Ilaah baa igu og baan ku iri. Markii la dhaho Soomaali Etoobiya, dhiiggaa istaaga. Markii Hargeysa la dhaho, dhiiggaa istaaga. Markii Bari la dhaho, dhiiggaa istaaga. Xamar markii la dhaho, warkeeda iska daa, sababtay taho magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Sidaas hooyada ah baanahay. Meel walba oo Soomaaliya oo dhibu ka jirto, ama gabar lagu dhibaataynayo ama wiil lagu dhibaataynayana, waan ka naxaa oo waxaa ii weeye waa dalkaygii aan jeclahay, Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay horta xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahayna ha noo naxariisto, dambigeena iyo dambi weerdkeenna Allaha dhaafo. Waxaan maanta erga ka ahay waxaa weeye YouTube-kaan erga ka ahay. YouTube-ka erga waxaan ugaga ahay, walaalayaal, YouTube-ka waxaa la yidhi cidle ceebtaada ma sheegto. Haddaad cidlo meela iska fariisatid, ceebtaada wax sheegayaa male. Cidle ceebtaada ma sheegtaa layidhi Soomaaliya, haddaad maqasheen iyo haddayna maqalinba, cidle ceebtaada ma sheegtaa layidhi. YouTube-ka ma waxaa loo furay Soomaalidu inay isku caydo, gabdhuhu iyo wiilashu isku caayaan oo gabdhaha ceebtooda lasoo dhigo miyaa? Awal anagu dhibtaan iyo mid ka daranba Soomaaliya hadday intaan YouTube ku jirno horta waa ku qabni. Qabsashada gabdhaha la qabsanayo waa ku qabni, kuwa la biraynayo waa ku qabni, kuwii ninkeedii baa dilay la leeyahay waa ku qabni, intaasoo dhan waa ku qabni. Laakiin waa noo qarsoonayd, waa noo qarsoonayd oo meel bay noogu huursanayd. Ilaahay baan la sugaynaya waqtigiisa. Laakiin hadda aadamihiina waana ogaadeen oo aadamihiina waa ogaadeen. Marka walaalayaal, horta taasaan YouTube-ka waxaan ugaga ahay ergo ugaga ahay. Mar labaadkan ragga Soomaaliyeed baan ergo ka ah. Wiilasha Soomaaliyeed ma ahan inta wanaagsan oo Alla garanaysa, ma ahan inta xishoodku weli ku duugan yahay, intana garab taagan oo markii gabar lasoo maago halkaa kasoo wada boodaysa kuma jiraan. Aabbayaashana dhalay oo wanaagsan oon gabar xumayni kuma jiraanin, kuma jiraanin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaalaha garanaya. Laakiin waxaa buuxa wiilal walaalahaya oo aan dhalnay oo na dhalay oo aan u dhaxnay oo waxa weeye wax walba leh, oo haddana waxaa weeye YouTube-kii laga joogi laayahay oo maalin walba gabdhihii is haystaan. Aniga ismaana qabsan, wiilasha walaalahayaa madaxayga ii saaran yihiin, laakiin intaa gabdhaha is haystaan, gabdho badan ba is haystaan. Gabdhuhu hadday xataa gardaran yihiin, waxa weye meeshan waa public, waa loo jeedaa, qofkii gardaranna waa loo jeedaa, waa laga qaban lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, gabaryahay, maxaa wiilasha ka rabtaa? Annagoo dhan baa ku istaagi lahayn. Laakiin wiilashii baaba gabdhaha ka horeeya. Waxaa la dhihi jiray raggu waa xishoodaa, sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala haybad wuxuu siiyey inay mas-uul yihiin. Mas-uuliyadooda hadda waa soo dhaafeen. Wax walboo xun gabdhihi ayagaa uga horeeya. Ma kasta ahaayo aqliga lalahaa waa aqlig yar yihiin, wiilashiibaa uga horeeya.
Xumaan hadday noqoto, wiilasha baa uga horreeya. Dhar la dhigtay hadday noqoto, wiilasha baa uga horreeya. Dhaga la durtay hadday noqoto, wiilasha baa uga horreeya. Jeel hadday noqoto, wiilashii baa ka buuxa. Muxuu Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna iyagana ha noo hanuuniyo. Dhibaato kasta oo ceeb gabdheedoo la ceebeeya, iyagii baa ku horreeya. Telefoon baa laga duubaya, suuradaa laga samaynaya, intaasoo ceeba oo aan YouTube-ka ku arkay. Anigu Ilaahow ma ogeynoo markhaati kama ahay, laakiin waxaa markhaati ka ahay YouTube-ka inay yaacayso oo YouTube-ka taagan tahay. Haddii la dhilaysto gabadhaa dhila lagu caayo, asaga kii ka dhilaysta asaga dhilanimo laguma caayo. Haddii la isqaawiyo gabadhii, kii wiilkii isqaawiyo la sheegmayo, gabadha miskiintaayoo isqaawisay baa la sheegayaa, oo isagoo nin intuu ka qabta gacanta dhihi karo, "Walaali, sidaan waa ceeba, iska daa," dhihi karo, oo inay yeeshana laga yaabo. Gabdhuhu kama, wiilashu waa intooda badan waa caniidiin, laakiin gabdhuhu ma caniidsana. Haddii loo taliyo, la yidhaha, "Walaali, sidaan ma ahan, Ilaahay baa ugu talagalay," oo way iska daynaysaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay macnaha in la waaniyo oo la yidhahdo waxaan waa qalad, oo qaladka loo sheego, macnaha way maqlaysaa. Laakiin ninkaan Ilaahay ugu talagalay inuu wax hogaamiyo, haddaa tiraahda asagaa nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, markaasuu madaxa taagaya, wuxuu leeyahay, "Maya, anaa saxsano, anaa kana aho, anaa kana," hadda asagaana khaldan. Walaalayaal, marka intaasoo ceeba iyo intaasoo dhibaataa, dhibaatada hadda keliya taagan waxa weye, ma waxaa rabtaan waddanka inaan ka qaxano? Macnaha gabdhaha ma inay waddankii ka qaxaan baa rabtaan, ragga bes ku soo haraan? Sababtay ta gabadhii markii la qabsado, hadda gabar yara oo Soomaaliyada oo shalay aan YouTube-ka aan ka fiirsado, islaan iyo u hadlayeen oo la yiri hay'ad bay raadsatay markii adeerkeeda aabbaheed la dhasho, hooyadeedna waa dhimatay, aabbaheedna waa dhintay. Adeerkeeda aabbaheed la dhasho waa kii xamiyi lahaa, waa kii dhabarkeeda dahrigeeda noqon lahaa, waa kii garabkeeda istaagi lahaa, waa kii dhib walboo ku dhacaba garabkeeda istaagi lahaa. Hadduu asagii qabsaday, waxaa la yidhi markii la boqo masjidka loo cararaa. Masjidka haddii xabadu kuugu soo gasho, ma ku jiraysaa? Kuma jirayso, waad cararaysaa, meeshii kaa hortama haddaad u cararaysaa. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo aan dhalnay oo na dhalayow, ma waxaa rabtaan inay waddanka gabdhuhu ka qaxaan? Ma waxaa rabtaan dumarkiinu inay waddanka ka qaxaan? Ma waxaa rabtaan dhibaatada adduunka iyo aakhiradaba inaad dusha saarataan miyaa rabtaan? Sababtay tahay gabadhii yaroo qurxoona hadda YouTube-ka soo gasho oo muxuu hayto oo dhowr goor la arka, ceeb baa loo raadinaya, dushaa bale laga saaraya, waxaysan hayn baa dusha laga saaray. Gabadhii oo cararaysa YouTube-kii ka baxaysa, ama muxuu hayto waxay uga baxaysaa, ama waxay isleedahay amaa lagu caaya, ama reerkoodii baaba ku cambaaraynaya, dhahaya, ma in lagu caayaa rabtaa? Ma in lagu soo dejiyaa rabtaa? Ma in lagu yeelaa rabtaa? Orod bay uga baxaysaa. Dadkuna gabdhahooda iyo dadkooda waa ku faanaan, oo waxay yidhaahdaan muxuu hayto waa ku faanaan oo meel walba oo wanaag. Gabadha markaad sajicisid wanaag bay ka qaadaa, oo wanaag bay ka qaadaa, oo waxay leedahay gabdhaha adduunka ku nool wax la qaybso. Hadday wax bartaanin oo wax bartaanin wax la baro, hadday Qur-aanka xafidaan oo ay kasoo muuqdaan meelaha Qur-aanka la xafid, hadday muxuu hayto wax muxuu hayto kale oo waxyaalahan maadiga ay bartaanin, ay gabdhaha yowga adduunka ay kasoo muuqdaan kasoo. Laakiin haddii la cadaadiyo oo la dhibaateeyo, waxay noqonaysaa inay meeshay khayr ku, meeshay wanaag ku helaysa iyo meeshay madax banaanideeda ku helaysa inay raadisay noqonaysaa. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed oo na dhalay oo aan dhalnayo, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Kuwo badan oo qiimo badan oo qiimo badan oo axsan iisaanka adduunka Ilaahay khalqigan usoo saaray ku jira ayaa idinka buuxa. Ayagana ceeb ha u raadinina oo mid iyo laba halaysano ama muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala jahada Ilaahay nagama dhumiye oo shaydaan ka dhumiyey, yaysan dadka ceeb soo jiidin. Waxaana idin leeyahay hooyooyinkiina, walaalihiina, gabdhaha walaalihiina, adigu markaad gabar islaameed xumayso, hooyadaa iyo walaashaabaa la xumaynaya, ogow. Waa meeshii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ka yiri: ma rabtaa walaashaa in la qabsado? Ma rabtaa naagtaada in la qabsado? Ma rabtaa in gabadhaada la qabsado? Ma rabtaa hooyadaa in la qabsado? Waa kii waatuu yiri. Marka ninkii Ilaahay ka cabsanaya ama Alla ka xishoonayo, ka xishood hooyadaa oo kale inaad qabsatid, ka xishoodna walaashaay oo kale inaad xumaysid, ka xishood inaad muxuu hayto qof aad ka naxaysid biri inaad xumaysid. Waddankeenii waa jecelnahay. Heeskaan idiin daarayna waxaan u daaray, walaalayaal, ha mooginina, ha moodinina inaan moogahay. Heeska waxaan u daaray waddankayaga inaan ka cararnaa nugu kalifinina. Waa jecelna, waa waddankayagii, hooyooyinka waddanka u dhashay baa nahay, waxaan nahay gabdhihii waddanka u dhashay, waxaana usoo dagaalamay. Wallaahi anigoo 13 jira, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, baan dagaalkii Etoobiya wax ka galay. Oon dagaalka waxaan weli ana waxaan raaci jira sahankaan raaci jira, toddoba wiil iyo aniga sagaal baa sideed baan ahay, oo aan sharaf iyo maamuus iyo inaan gabar ahay iyo inaan wiil ahay aan isu malayniyo, aanan weligayba gabar isu soo qaadinin. Marka waxaan leeyahay ragga walaalahayo oo wiilasha oo sharafta badan, waxaan garanayaa Balanbale meesha la yidhaahdo, guutadii 54aad baan ahaa. Waxaan garanayaa wiilasha annagoo gabdhaayoo la joogna, waxaa ku jirtay Faaduma Aadan Waanga, maya, Faaduma waxay ahayd Raxmaad, Raxma Aadan Waangaabay ahayd iyo Faadimo Ciise Wardheere, walaasheed raadiyahay ka hadli jirtay. Ayaanu waxaan wada seexan jirnay teendhaan wada seexan jirnay. Teendhada markaan wada seexan jirnay, teendhadu waa meel hawd oo cidlaa oo baadiye ah. Gabdhaha iyo wiilasha iyo teendhooyinka iyo kulligay waa isugu kay dhegdhega, gabdhuhuse mid gaarahay seexan jireen. Weli kama aana baqin wiil baa idiin soo guurayn iyo cid baa wax idin yeelaysa, weli kama aana baqin. Wiilasha waxaan u qabi jirnay hooyada iyo aabbahay inay dhaleen, waa wiilashii askarta ahaa waqtiga ah. Gabdhaha hadda askartaa u malayn mayo wiil askariya oo dashibiliinle oo Ilaahay subxaana watacaala qaymo siiyey kama soo baxo, askarna ma noqdo wiilaan qaymo lahayn. Waxa weeye u malayn mayo inay gabadha wax yeelayaan, u malayn mayo. Hadda anigu waxaan arkaa meelaha, waxaan ku arkaa iyadoo la yidhahdo askari baa i qabsaday, askari baa i yeelay. Anigu malayn mayo, askarigana balaayo lama saaro. Wiilkaana wuxuu ka soo baxay dad dhan buu ka soo dhex baxay, Ilaahay baana u gartay inuu tuutaa xirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, magaca hayna ka dilinina, waddankeenna magaca ha ka dilinina, waa waddankaynu u dhalanay. Dowlad kastoo aad tagtid iyo adduun kastoo aad martid iyo meel kastoo aad martid, waxa ku hudhan waa waddankaaga, waxa ku hudhan waa waddankaaga. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba dhammaantiin, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha idin fahamsiiye. YouTube-ka idinkala hadlaya walaalayaal waa YouTube Maqaalid weeye. Waxa weeye mar walba magaca waan ka iloobaa. Marka walaalayaal, Ilaahay xaqa hayna fahamsiiye, dembigeena dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Waxa weeye adinkuna waad noo baahantiin, annaguna waa idin baahana, waana idin jecelna, sidaa noo jeceshiin baa idin jecelnahay. Ilaahayna ha idin jeclaada akhriya adduunba. Waxaan rabaa mar walba inaynu isku duubnaano wanaagga, inaynu isaga duubnaano waddan jeclideenna, inaynu isaga duubnaano, inaynu maaragtaa waddankeenna wanaagiisa ka talino, xumaantiisa iyo ceebihiisa inayna bannaanka soo dhiginin. Waxa weeye inaynu kii Ilaahay subxaana watacaala u garto oo wanaagsan oo waddankeenna fahma dhibaatada haysata wadamada jiiraanka dariska ka haysata, mid gacanta inuu kor wadankiisa waayo, xataa hadduu biyo ku dhaco waa inuu kor gacanta ugu hayaa wadankiisa, calankiisa ayaan rabnaa insha Allah biidmillah, waana ku taageersannahay. Ilaahu muu Kenya salkeeda ka yimaado, Etoobiya salkeeda muu ka yimaado, Uganda salkeeda muu ka, Soomaali inuu yahay, ab iyo asuul inuu Soomaali yahay, muslimna yahay unbaa muhiima. Marka walaalayaal, kii waddankeena rabaan la rabnaa. Waxaan raa qabiilna ma rabno, abiigiisna ma rabno, hooyadiisna ma rabno. Annagu Soomaali baan nahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inay hal gacana noqotaa, hal gacana insha Allah waa inay noqotaa biidmillah. Kii la xumeeyo waa inaa wada istaagtaan, kii muxuu hayto wax xumeeyo waa inaa ku wada kacdaan, kii muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala ka hadlayo wanaag wada waa inaynu ku raacnaa insha Allah biidmillah. Dhallinyaroy, anigu dhallinyaro maahay, laakiin hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waa idin garab taaganaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr baan idinku ogahay iyo nabad Ilaahay idankiisa. Mar walbana waa inaynu wanaagga iyo khayrka ka talinaa, waddankeennana waa inaan labada gacnood ba isugu geynaa insha Allah. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.